Inta badan dadkeena, haddii qofka mentally problem ay qabsato, ama maskaxdiisa qofka ay jam noqoto, ama qofka uu depression ku dhaco, ama qofka uu isla hadlo oo uu welwelo ee walbahaar badan uu ku dhasho, qeybaha kala duwan ee dareemihiisa ay dareeraan, waxaa dhacda qofkii in mentally problem ay ku dhacdo. Haddii marka qofka mentally problemkaas ay qabsato, markiiba loo sawirto inuu waalan yahay, taasi micnaheeda waxay tahay qofkii xanuun aan haynin ayaa loo saarinayaa. Mentally problemka waa xanuun, laakiin u baahan si gaar ah in loola tacaalo. Sida aad ogtihiin, daawadayaal, maanta waxaa lagu jiraa qarni technology ah, qarni la yiraahdo information age. Macluumaadka subaxii markuu waaga baryo ee aada soo toosto, wax kasta ee daafaha caalamka ka dhacay mobeelkaada ay kugu jiraan. Wax walba ayaad maqlaysaa, wax cusub ayaad maqlaysaa, waxaadan weligaa maqla ayaad maqlaysaa, waxaadan weligaa arkin ayaad arkaysaa. Dhibaatooyinka ugu badan ee maanta ka jira caalamka ka jira ee aan laga hadlin waxaa kamid ah inuu qofka isdilo. Inuu qofka isdilo. Imisaa qof ayaa maalintii isdilo? Daraasaad la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa dadka maalin kasta dhinto ama second kasta dhinto, 25% waa dad isdilo. 25% waa dad isdilo, gacantooda isku dilo. Dadkaasi isdilo ee nafta isdhaafiyo ma jecla inay dhintaan, laakiin wax ku qasbaya ayaa jiro inay isdilaan oo ay dhintaan. Dadka Soomaalida ah waxay kamid yihiin dadkaasi maalin kasta si daily isu dilo. Maalin kasta waxaad maqlaysaa gabar Soomaali ah ayaa dabaq iska soo tuurtay, ama way dhimatay, ama silac ayay ku nooshahay. Waxaad maqlaysaa wiil Soomaali ah ayaa dabaq iska soo tuuray, silac ayuu ku noolyahay ama wuu dhintay. Gabar ayaa isgubtay, gabar ayaa sun cabtay iyo wax lamid ah, ama isdishay. Marka aan maqlo dareemahaasi isdilka ah ama qofka inuu naftiisa dhibaato u geysto, waxaan soo xasuustaa habaryartee, Ilaahay u naxariistee. Habaryartee waxay ahayd gabar aada u qurux badan ee dhalinyaro ah. Dhibaatada ee ku dhacday ama ay isu dishana waxay ahayd mid fudud, laakiin u baahneed in la caawiyo. Hase yeeshe maysan helin cid caawiso. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay sun cabto oo ay nafta isdhaafiso. Habaryartay qolka ayay isku soo xirtay, kadibna sun ayay cabtay. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday in ay halis ku jirto kadib markii gurigii laga soo saaray ee dhakhtarkii la geeyey ee la ogaaday inay sun cabtay ee laysku dayay suntii in laga soo miiro. Habaryartay waa ay geeriyootay, Ilaah u naxariistay. Habaryartay waxay qortay warqad sababta ay isu dishay ama ay sunta u cabtay. Mar kasta oo aan maqlo qof isdila ama qof isdili rabo ama qof baa isdilay, nuucu doona ha isku dile, habaryartay ayaan soo xasuustaa. Dadka doonaya inay isdilaan, ciwaankan waxaan ugu talagalay marka dadka doonaya inay dhibaatadaasi marka ay ku dhacdo ama xanuunadaasi maskaxda marka ay la kulmaan isdilo, inay daawadaan muuqaalkan ka hor intay isdilin. Sidaa darteed usii share gareeya, waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu dad badan badbaadiyo. Marka laga hadlayo psychologyga ama kasma nafeedka ama cilmi nafeedka, waxa uu mar walba daraas uu tilmaamayaa qofka marka uu ku dhaco xanuunka la yiraahdo depressionka la yiraahdo uu ku dhaco, waxaa loo yaqaanaa ama uu noqdaa senses overload. Waxa la yiraahdo senses overloadkaasi waxay keenaysaa qofka maskaxdiisa inay wax process gareyn kari wayso, si caadiyan inay u process gareyn kari wayso, taasi oo ay sababaan waxyaalo qofka uu aada uga fikirayo, waxyaalo qofka uu ka walwalayo ama uu la daalaadhacayo oo maskaxda jam ka dhigo. Haddii aad aragtaan marka caadiyan aad caadi tahay maalintaada, haddii aysan kuu qorsheysneyn oo wax kuu qoran ee aad qabanaysid iyo qorshe aad raacda aadan lahayn, maskaxdaada waxaad dareemaysaa culeys fara badan, sida horeba aan uga hadlay, taasoo ah inaad caajis badan dareentid, inaad qaban kari weyso howlaha ku yaalo, inaad ismoogeysiisid waxyaalo badan, inaad raadisid ama aad ka raadisid nifaas, inaad ku nafisto ama aad ku caafimaado hadalada dadka kale, inaad dadka kale dhageysatid, inaad dadka kale wax ka raadisid oo adiga aad awoodi kari weysid inaad naftaada ku filnaatid, taasoo ah mar walba inaad aragtid inay wax kaa maqan yihiin. Waxbaa kaa maqan, waxbaad dareemaysaa, culeys baa ku haayo, waxbaa ku dhibaayo, laakiin wixii kuma caddo. Taasi waxay keenaysaa Dareemaha qofka ama senseska la yiraahdo ee ay ka mid tahay maqalka, aragga, dhegeysiga, dhedhemada, dareenka oo ah inaad xanuun dareentid ama cabsi dareentid ka mid ah ee feelingka la yiraahdo, waxyaalahaas la yiraahda senses la yiraahdo ayaa waxaa ku dhacay overload wax la yiraahdo. Macnaha wax ka sareeya, agood ka sareysa ayaa gelaysa, taasi oo ah in qofka uu cabursanaado ama dareemo culeys badan inuu saaran yahay dhinaca markay noqoto maqalka iyo aragga iyo dhadhanka iyo neefsashada intaba, qofka inuu culeys badan ka dareemo. Culeysyadaasna waxaa keena qofka inuu welwelo oo wax ka welwelo, qofka inuu murugoodo oo wax ka murugooda, qofka in uu dareemo in ay jiraan culeys aada u fara badan ee waxaasi waxba ka qaban karin. Tusaalo kale waxaa kamid ah haddii aad badanaa tahay qof dadka ku xiran ama addictedka ku ah social mediaha oo aad filimo daawanaysid oo 24 saac aad Facebooka ku jirtid, TikToka aad mar walba scroll garaynaysid, muuqaalada dadka ay soo dhigan aad daawanaysid, maskaxdaada overload ayay sameynaysaa. Culeys ka tan badan ayaad saartay, waqtina ma aadan siinin, uma aadan kala babedelin meelaha aad rabtid maalintii ama gaababka aad doonaysa inaad buuxiso nolosha maad u kala bedelin. Culeys badan ayaad dareemaysaa. Sidoo kale haddii qoyskaada culeyskaa haysto, ama saygaada isku dhacdaan ama xaaskaada isku dhacdaan, ama mushkilad qoyska caruurtaada dhinaceeda kaa haysto, ama dhaqaalo la-aan ay ku haysato, ama culeys badan ama ceebaal badan ee aad dareemaysa ay jirto oo wax lagugu ceebeeyay ay jiraan oo aad samaysay. Ilaan qofka biniaadamka wuu qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaah. Qof kasta ee biniaadan qalad uu galaa, maxaa yeele nolosha ayaaba ka samaysan qaladka aad gasho wax ka baro. Haddii aad qalad gashay ee ceebaal ah ee aad aaminsan tahay in wadada aad mari karin ee lagu ceebeysanayo ee ceeb ay ku raacayso, maskaxda culeys badan ayay dareemaysaa, welwel badan iyo walbahaar ayaad isku beeraysaa. Sida darteed naftaada markaa waxay noqonaysaa laba qeybood ayaad u kala baxaysaa adiga, taasoo loo yaqaano ruuxda ama soulka loo yaqaano iyo qofkii baa isdagaalaya. Psychologyga marka qaybtaasi waxaa la yidhaahdaa civil war, dagaal sokeeye ayaa kaa dhexdhacay. Civil warga markuu dhaco ama dagaalkaa sokeeye uu dhaco oo adiga qofka aad ahayd iyo naftaada isdagaashaan, waa marka ugu weyn ee mushkiladda ugu weyn dadka ay ku dhacday isdilaan. Naftii markaa way isdhiibaysaa. Nafta markay isdhiibto ee ruuxdii ay isdhiibto ee ay tabar dhigto ee ay energy fiican ay weyso, waxa ay xooga saaraysaa ee qofkaasi ku qasbaysaa, ku maquuninaysaa inuu isdilo oo naftan isdhaafiyo. Qofkii waxa u sawirmaya marka maskaxdiisa waxa u sawirmaya wax ku hari malaha dunidan, wax ku yaala malaha, cid ku caawinaysa malaha, haddii aad sii joogto micnaad usii joogto maba jirtaba. Fahmaysaa? Waa inaad nolosha isdhaafisaa. Waa lagu ceebeeyey, wixii aad samaynaysa waad ku fashilantay, howsha aad qabanaysa waad awoodi kari weysay, nolosha way adag tahay, waxaad isku dayda inaad horumar gaarto waad samayn kari weysay, waxaad isku dayda inaad dhaqaale samaysa waad samayn kari, nolol adagaad ku jirtaa. Garanaysa? Waxyaalahaasoo dhan ay kuu sawiraysaa nafta. Waxay nafta markaa la dagaalamaysaa qofkii adiga ahaa. Waxay rabtaa inay baxdo ee qofkan ka dhex baxdo. Waqtigaad dhiman lahayd Ilaah subxaana watacaala ayaa og ee kuu haayo. Geeridaada waqtigaad dhiman lahayd way qoran tahay, laakiin enforcementiga ku imaanaya, conflictiga adiga dhexdaada ka abuuran ayaa qasbaya nafta inay samayso wax kasto ee ay ku bixi karto ama isku dili karto. Qofka markaa waxaa u sawirmaayo noloshii inay gebageba tahay, mustaqbal inuusan haysanin, wax u dhiman inaysan jirin, wax u hara inaysan jirin, cid caawisa inuusan haysanin, meel uu ku baxsado inuusan haysanin, inuu sii noolaadaba micno uma samaynayso. Maskaxdii way caburmaysaa, neeftii neef qaadashada badneed qofka wuxuu dareemaya qofka inuu cabursan yahay, inuu ooynayo, inuu murugaysan yahay, inuu walwalsan yahay, inuu isdhiibay baa qofkii kusoo aruureysa. Waxyaalahaas dhan waxaa keenaya marka gudahaada mushkulada dagaalka ka taagan oo ah civil warga ah, dagaalka sokeeya dhexdaada ka socda ayaa keenaya. So inta badan dadka ma gartaan markaa, dadka banaankaada ah dhaqsi inay fahminaan laga yaaba. Ugu dambeyn marka serious ee kaa tahay ayaa laga yaabaa qofkii dadka kugu dhow inay ku fahmaan, laakiin inta ka horeyso dagaalka gudahaada ayuu ka jiraa. Adiga ayuu dagaal sokeeya kaa dhex socdaa. Nafta waxay leedahay waxba kuuma harin, isa sii day, suncab, isgub, isdhaafi nolosha. Maxaa yeele wax kaa horeeyana ma jiro, aakhiran waxba kaama horeeya. Waxaa yeele waad ceebeysan tahay, Dhibaataa kugu dhacday, cid ku garaabaysa malaha, fahmaysaa? Shaydaanka markaasoo kale shidaal ayuu kusii shidaa, sababta wuu doonayaa shaydaanka inuu qofka isdilo, howlihiisi waay. Marka haddii naftaada adiga aad isdagaashid oo dagaal sokeeya uu kaa dhexdhaco oo gudahaada mushkulad ka taaganta oo dhibaato ka taagan tahay, waa marka kugu daran ee ogowna marba marka kasii dambeysa aad usii dhawaanaysa inaad isdishid. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay arrintaa maqlaan inay dhahaan qofkaan iimaanku leeyahay, qofkaani diin ma laha, qofkaani diinta ma baran. Boqolaal diinta baratay ee iimaan leh ayay ku dhacdaa. Sababtana waxaa keenayso overloadkii ayaa badanaya, qofkii wax ka tan badan ayaa saaran oo ah colaad, dagaal aada u weyn ayaa ka dhex qarxay qofkii iyo naftiisii, ruuxdii in qofkiibaa dagaal ka dhex qarxay. Maskaxdii baa waxay noqotay maxay, way buuxsamaysaa, malaha meelay kusii dayso, malaha qofay la hadasho. Qofka hadduu ceebaal dareemayo, qofka hadduu dhibaato aan cidna wax uga qabanayn uu dareemayo, qofka haddii dadkii uu la hadli lahay ay caburinayaan oo uusan wixii sii daynin, nafta waxay ku qasbaysaa inuu isdila. Agoodka ama overloadka ugu badan wuxuu saarmaya marka inuu isdilo qofkii. Marka haddii waxyaalahaasoo dhan qofka uu dareemo, sidee lagu daaweyn karaa ayaa muhiim ah. Haddii aad tahay maanta qof waxaasoo dhan dareemaya ee nafta nacay ee rabo inuu isdilo ee inuu nolosha isdhaafiyo rabo, fadlan ha isdilin. Fadlan isku day inaad xaliso dagaalka gudahaada ka jiro. Waad xalin kartaa, waad agoodi kartaa, waad sameyn kartaa. Cid kale ha u raadsan, adiga ayaa xalin karo. Isku day inaad xalisid dagaalkan kaa dhex jiro ee adiga iyo ruuxdaada idinka dhex jiro. Waa dagaal gudahaada ka jiro, dadka banaanka jooga ma ogo, adiga ayaa og. Waxaad u baahan tahay number one, buug iyo qalin qaado. Fadlan intaadan isdilin buug iyo qalin qaado. Intaadan go-aansanin inaad isdisho oo ama dabaq iska soo tuurtid ama aad isgubtid ama aad sun cabtid, marka hore buug iyo qalin qaado. Dad badan waxay sameeyaanba qoraalay sameeyaan, wayba qoreenba waxay isku dileen ay qoreen, sida habarirtay oo kale mise waxay isku dileen ayaa qoraan. Laakiin halka aad qori lahayd waxaa sababta aad isku dishay, waxaad qortaa sababta sida aad isku xallin kartid oo aad noloshaada ku badbaadin kartid. Markaad buug iyo qalin qaadatid, waxaad qirtaa wax kasta ee kugu dhacay. Accept, qir, ha inkirin. Ceebaalka kugu dhacay ha inkirin. Wixii aad samaysay ha inkirin. Dhibaatadii aad geysatay ha inkirin. Wixii adiga laguu geystay ha inkirin. Aqbal ee ogolow, ogolow ee qor ee magacu bixi, ciwaan u samee. Waxaad tidhaahdaa ceebaalkii igu dhacay, wixii aan sameeyey ama wixii la igu sameeyey waa dhab, way dhaceen, waa la igu sameeyey ama waan sameeyey, waa wax socdo ee weli dhacaya ee soconaya, laakiin waan aqbalayaa. Marka aad aqbashid, maskaxdaada waxay sii daynaysaa dheecaan la yidhaahdo dopamine. Dheecaankaasi maskaxda markay sii dayso, jirka ayuu ku faafayaa. Jirka intiisa kale waxa uu dirayaa inay nabad, ifafaalo nabad inay timid. Ifafaalada nabadda ee soo socoto aan ka warsugna ayuu leeyahay jirka, xubnihii isu diyaarinaya inay isdilaan. Waxaa dhacay markaa in aad yara degtid markaad qortid ee aad aqbashid. Waa number one markaad aqbashid. Number two, waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa aniga waxbaan agoodaa, agood iga weyna way jirtaa. Aniga waxbaan agoodaa, agood iga weyna way jirtaa. Aniga waxaan agoodaa in aan u dhabar adeego waxaan igu dhacayo dhan. Markaan aqbalo inaan ka gudbi karo ee aan xal heli karo. Agooda iga weyn waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala. Isaga ayaa i abuurtay, isaga ayaa qoray meesha aan marayo iyo waxaan quudanay. Ilaahay ayaan caawinaad weydiisanayaa, isaga ayaan u noqonayaa, isaga ayaa i caawinaya. Waa agoodda labaad ee sareysa. Markaad qortid labada agoodood oo midna adiga aad leedahay, midna Ilaahay subxaanahu watacaala aad u daynaysid, waxaad tidhaahdaa aniga waxaan agoodaa inaan nafteyda badbaadiyo, waxaan agoodaa inaan isbedel sameeyo, waxaan agoodaa xaaladda aan ku jiro inaan ka baxo, waxaan agoodaa wax allaala waxa ceebaalka ah ee aan wadada la mari karin inaan wadada la maro. Maxaa yeelay dadka kale waxa ay iga sheegayaan ama waxa ay iga aaminsan yihiin ma ihi aniga, waxa aniga aan ahay ayaan ahay. Haddii aan ceeb galay ee dhibaato aan sameeyey, micnaheeda ma ahan inay abad ceebtaa isaarnaanayso. Waan kasoo noqon karaa, waan toobad keeni karaa, waan isbedeli karaa. Maanta laga bilaabo waa inaan yeeshtaa agoodda nolosheyda aan wax uga bedelo xaaladii hore igu dhacday. Waad qoraysaa, qoraal waa waxan.
Markaad taa qortid, maskaxda mar labaad waxa ay diraysaa baaq kale oo ah in xal la helay. Xubin kastoo jirka kamid ahna dib ayay u guranaysaa halkii ay maxay usoo xeedxeedanaysa inay isdisho, way isbedelaysaa, isbedel ayaa imaanaya. Qodobka saddexaad, waxaad raadsataa qof ku caawiya oo professional ah, qof bartay psychologyga ama bartay waxaa la yidhaahdo psychiatric, xanuunada maskaxda bartay waa inaad raadisaa. Maxaa yeelay maskaxdaada dhaawac ayay u geysatay dhacdadii kugu dhacday, hadday noqon lahayd ceebaal, hadday noqon lahayd dhibaato dhaqaalo, hadday noqon lahayd nolol adag, hadday noqon lahayd guurkoo kaa burburay, hadday noqon lahayd qof ku qayaani. Waxaasoo dhan qof aad kala tashan kartid oo professional ah, xitaa haddii magaaladaada qofkaas aad ka helaynin oo qadka aad ka helaysa, qofkaasi nambarkiisa waco, raadi. Waxaad tidhaahdaa, "Waxaan rabaa inaad i dhageysatid dhibaato ay haysatee oo aan kuu xog waramo si aad ii caawisid." Hubaal qofka bartay psychologyga ama kasmanafeedka bartay ama bartay psychiatriga madaxa, nuucu doonaba ha noqde, traumada bartay oo qofka bartay personalityga bartay, wuu ku caawinayaa, wuu ku dhageysanayaa. Maxaa yeelay dadka professionalka ah waa dad sirxejiyayaal ah, waana wax la baray. Sirtaadana wuu ku xejinayaa, wuuna ku dhageysanayaa. Marka waa inaad qofkaasi u sirbaxdaa oo aad u warantaa dhibaatada kugu dhacday, xaaladaada siday tahay, badbaadintaad u baahan tahay, dhammaan waa inaad qofkaasi uga warantaa. Haddii lacala aad weyso qofaad uga warantid, qor buugga qaado. Waxaad buuggaasi qeybta ciwaanka u bixisaa "My History", "My History", qisadeydii u bixi. Kadibna wada qor wax kastoo kugu dhacay, hal qodob ha qarini. Ceebaalka aad samaysay, qofkii ceebaalkaasi kugu lug lahaa, dhibaatadaas qofkii kula sameeyey, dhammaan qor. Haddii aad qortid, waxay la micno tahay inaad sheegtay ee aad qof u warantay. Maxaa yeele qalinka iyo maskaxda way isla shaqeeyaan. Markaad qortid, waxaa dhacaya markaa ama qofkii aad heshid, maskaxda dheecaano badan inay sii dayso, sida serotonin iyo dopamineka inay sii dayso. Ilaa saddex dhacaan oo jirkoo dhan qoyaan gaarsiin karo oo nabad ah ayay sii daynaysaa. Fariinta nabadda ah jirka wuxuu isbedel sameynayaa inaad hawo qaadatid, inaad dib ugu soo noqotid, inaad cunto cuni kartid ama biyo cabi kartid, noloshaada dib ugu soo noqotid ayaa kugu bilaabanaysa. Markaa saddexdaa qodob samaysid, saddexdaa qodob markaa samaysid, qodobka afraad, isku day meesha waxaan ay kaaga dhaceen inaad ka fahaajiri kartid ama aad ka tegi kartid, ugu yaraan inaad ka guuri kartid magaaladaasi ama halka waxa ay kaa qabsadeen ama bulshadaas aad ku dhex jirtay. Maxaa yeele waxaad u baahan tahay badbaadinayaad u baahan tahay. Qodobka afraad, xaafadda haddii aad ka guuri kartid, haddii safar aad uga bixi kartid, muddo aad kasoo maqnaan kartid, haddii aadba gebigeedba ka tegi kartid, ka tag meesha iyadaa. Maxaa yeele wixii kugu dhacay ama dhibtii kugu dhacday ama dadkii dhibtii kugu geystay ama wixii dadkii ku lugta lahaa ayaad markasta arkaysaa, dhaawac ayay kugu noqonaysaa. Ka haajir ama ka tag ama ka fogow, una sheeg sababtaad uga tegaysid. Haddaa rabteed ha u sheegin, laakiin qor, u reeb fariin, ka tag. Waxaad arkaysaa inaad isbedeshay meel kale markaad tagtid, noloshaada way isbedelaysaa, wax cusuboo kalead arkaysaa, waxyaalaad arki jirin aad arkaysaa, dad aad la kulmi jirin aad la kulmaysaa, noloshaada way isbedelaysaa. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, markaad go-aansatid inaad tegaysid, intaad tegin ka hor, ciwaanka aad samaysay, wixii aad qortoo dhan inaad ogaatid. Maanta iyo shalay isku mid ma aha. Wixii shalay kugu dhacay waa past, wax tegi waay, ma soo noqonaya. Wixii shalay dhacay waa wax tegi, ma soo noqonaya. Xataa saac, hal saac ka hor hadday waxaasi kugu dhaceen, ma soo laabanaya, waa wax tegi. Shalay iyo maanta isku mid ma aha. Qoro qodobka shanaad: shalay iyo maanta isku mid ma aha. Markay waxaa dhacayeen iyo hadda isku mid ma aha. Khibrad ayaad yeelatay, waxbaad aragtay, waad isbedeshay, noloshaada way isbedeshay. Halis markaad gashay waad soo noqotay. Khibrad ayaad hadda leedahay, caqli ayaad hadda leedahay. Cilmi cusub baro, isbedel samee, waxbaro, isku mashquuli maalintaada inaad xirfado baratid, inaad bulsho la kulantid, shirkado ama waxaad raadisaa dad aad team aad la shaqaysid oo aad dhexgashid oo aad ku ilowda waxyaalahaasoo dhan. Raadi, dhaqdhaqaaq samee, isbedel samee, ka dhaqaaq. Waxaad tidhaahdaa, "Waan ka gudbay caqabadii, xaaladda iyada ahayd waan kasoo tillaabsaday, isbedel ayaan sameynayaa." Raadso dad aad ku xirantay, aad la sheekeysatid, kooxa leh ama meel aad ciyaaro ama waxay noqoto activity la sameynayo, sidii gym inaad aadidoo kale, ku bedel waqtigii, waxyaala kaloo isbedel samee. Noloshaada way isbedeleysaa. Stresska faraha badnaa, walwalka faraha badnaa wuu kaa yaraanayaa.
Waxaad ogaataa xaaladda maanta aad ku jirto mar walba inaad ka bixi doontid, maanta inay berri ka fiicnaan doonto mar walba ha kuu muuqato. Markaasi maskaxdaada way ilaabaysaa colaadii dhexda ahaa. Ogowna naf ogaal wax la dhaha ayaa jira, self awareness. Mar walba inaad maskaxdaada la sheekeysatid, waxa kusoo kordhay aad isweydiisid: maxaa igu cusub, maxaa igu soo kordhay, maxaa xal u baahan? Inaad isla sheekeysatid oo aad xog ogaal u yeelatid gudahaada, waxa yaraanaya dagaalka, waxa yaraanaya colaada gudahaada ka jirto. Inahaas iyo ina kaloo badanoo aada u fara badan ayaa la sameeyaa qofka haddii uu arko inay xaaladiisu xun tahay oo isdili rabo. Sidoo kale haddii adiga aad tahay qofka lug ku leh qofkaasi inuu isdilo, ama saaxiib la ah ama la og, xogtiisa og, qodobadaasi maanta aan sameynay, shanta qodob kala shaqeey ama ku dhiirageli inuu sameeyo ama la sameeyo adiga, ka caawi, ka caawi, la shaqee, isku day qofkaani xaaladda uu ku jiro inaad garab siisid haddii adiga aad ku lug leedahay. Waxaa jiro dad badan in qofka marka xaaladahaas uu ku jiro kusii adkeeyo oo yiraahda: iimaankaad ladahay, Ilaahay ma aaminsanid, diin ma haysatid, caasi baa tahay, shaydaan baa ku wada. Waxaasoo dhan qofka inaad tirahda xanuun bay kusii kordhinaysaa. Laakiin qofka deji oo waxaad tiraahdaa: xaaladda aad ku jirto waad ka baxaysaa, Ilaah subxaana watacaala ayaana ku caawin kara. Ilaahay subxaana watacaala talada saaro, Ilaahay bari ee duceyso, mar walbana Ilaahay ku xirnow. Ilaahay haddii aad talada saaratid ee aad caawin weydiisatid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caawinayaa. Ha isdilin, please, fadlan ha isdilin, ha isdilin. Weli nolosha wax badanaa kuu dhiman. Ha isdilin oo ha isdhaafinin, weli maada dhiminin nolosha raaxadeeda, way kuu dhiman tahay. Mar kale, mar kale waqti sii naftaada, mar kale waqti sii naftaada, way soo kabanaysaa. Ceebaalkana waad ka gudbaysaa, mushkulada hadda ku haystana hubaal waad ka gudbaysaa.